جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha mu'miniinta uu siinayo waxaa ka mid a, sidaan hore u sheegnay, ikhwaani, yacni aljanna, waana shayga ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacala mu'miniinta uu u ballan qaaday uu siinayo. Jannada gelinteeda keliya ma ahana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah waxyaalaha ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisa uu noogu sheegay: liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada, ay ru'yatuhu subxaanahu wa tacaala, yacni ru'yadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, araggiisan ula jeedaaye, ayaa ugu weyn waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacala addoommadiisa uu ku galadaysto. Allahu akbar! Waa ayo axadkaad arkaysid? Waa hadduu Ilahay jannada ku geeye. Rabbulcaalamiin alladii khalaqak, Allah ku abuuray, Allah ku jirsiiyey, Allah ku arsaaqaaya, Allah ku siiyey codka iyo hadalka ku karsiiyey, Allah ku siiyey dhadhanka, Allah ku siiyey indhaha wax ku arkayso ayaad arki doontaa weeyaan haddaad jannada gashid. Jannadaasi marka, ayuha alaxiba, rasuulku wuxuu noo sheegayaa xadiidkii saxiixa ah ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, Abi Saciid Alkhudri, wuxuu leeyahay rasuulka alayhi slat salaam qaal: yaquul Allah subxaanahu wa tacaala, yani Ilaah baa wuxuu leeyahay liahli ljannati, wuxuu ku leeyahay ahluljannada, wuxuu ku leeyahay: yaa ahla aljanna, ahluljannooy. Fayaquuluun, waxay leeyihiin: labayka yaa rabbana wasacdayk waalkhayru fii yadayk. Ilaahu waan ku adeecnay, waa inakana Ilaahu khayrkao dhan gacantiisa dhammaantaada gacantaada ku jiraa yaa Rab. Sidaasay leeyihiin. Markaabuu Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: hal radiitum, yacni raalli ma noqoteen maadaama ahlujanna aad tihiin, janna aad idin siiyey, raalli ma tihiin oo sidaa raalli ma ku tihiin? Waxay leeyihiin, fayaquuluun: wamaa lanaa laa nardaa yaa rabbana, Ilaahu maxaanan raalli u noqonayn, waqad actaytanaa maa lam tucti axada min khalqik. Ilaahu waxaadnana siisay wax aadan siinin addoommadaada kuwa mise khalqigaad abuurtay, waxaadan siinaad Ilaahuna siisay, maxaanan raalli u noqonayn? Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay marka: alaa uctiikum afdala min dalik, ma idin siiyaa wax ka fadli badan, wax ka qiimo badan, wax ka qaalisan intaa ma idin siiya, buu Ilahay tabaraka wa tacala leeyahay. Fayaquuluun: wa ay shayin afdalu min dalik, Ilaahow waa maxay waxaasi yacnihi ka yani ka qaalisan mise ka qiimo badan, maxay tahay? Fayaquul: uxilla calaykum ridwaanii falaa asqatu calaykum bacdahu abada. Waxaa dushiina xalaal u noqday ama waxaan idin xalaaleeyey raalli ahaanshahayda, uu Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahay. Falaa asqatu calaykum bacdahu abada, cara ma jirta hadda kadib, idinma caroonaayo, dembi la idin qoraayo ma lahan, waa hadiya min Allahi subxaanahu wa tacaala, dembi ma jiro. Keliya intaa miya? Haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu imaan doonaa ahlu jannaha. Marka uu imaado uu dhaho, yacnihii raalli sidaa ma ku tihiin? Markaasay leeyihiin wax maidin macnaha, markaas uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: ma idin ziyaadiyaa oo wax kaleba idinku daraa? Markaasay: yaa rabbana alam tubayid wujuuhana, alam tudkhilna aljanna wa tunajina min annaar, Ilaahu miyaadan wejiyadayna nuurin oo aadan jannana gelin? Ilaahu maxaanba u baahannahay naanaad naga badbaadisay sidoo kale. Laa ilaaha ilaa anta. Waa hadeertan marka liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada, waa hadeertan marka. Fayakshifu Allahu subxaanahu wa tacala alxijaab, Ilahay baa xijaabkii iska faydaya tabaaraka wa tacaala. Ilahay baa wuxuu iska qaadayaa xijaabkii markaa asagii ahlu jannaha u dhexeeyey. Ogowna Nabiyullaahi Muusa adduunkan buu Ilahay wuxuu ku weydiistay, sida Qur-aankan Ilahay oo noogu sheegaayo, inuu Ilaahay arko. Ilahay wuxuu yidhi: yaa Muusa, lan taraanii, ima arki kartid, haddaad doonaysid inaad aragtid, walaakin undur ila aljabal, buurta un keliya fiiri. Mise Nabiyullaahi Muusa markuu buurtii fiiriyey, Ilaahay in yar ayuu xijaabka isaga qaaday buurtii. Markaasaa buurtii dhan dakan dakan ay noqoto, baaba'day, dhalaashay ayadoo dhan. Waatou wakhara Muusa saciqa, Nabiyullaahi Muusa waatou naxay, kadibna yani dhacay oo suuxay. Awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani keliya in yarun yani maxaan ku dhahay iska tusay buurta. Awooddii Allah subxaana wa tacaala buurtaasi burburisay in yar oo nuurkiisa isaga qaaday keliya ayaad maalinta qiyaamaha mise maalinta jannada oo Ilahay ahlu jannada dhammaan jannada ay galaan waxay arki doonaan Ilaahay subxaana wa tacaala si basiid ah, fudud, dhib aanan ku jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xijaabka iska qaadaya. Marka famaa uctuu shay-an axabu ilayhim, famaa uctuu shay-an axabba ilayhi min annadar ilaa rabbihim, lama siinin wax aga qiimo badan agana qaalisan aragga Allah subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Muslim ayaa wariyey.
من روض الهدى الزاهي.
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا ننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر،